رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, Ilaahay idamkii waxaan insha Allah halkan ka bilaabi doonaa kelimaad waxa weeye koob kooban oo insha Allahu Ilaahay idamkii dhinacna wacyigelin ka ah, dhinacna Ilaahay idamkii insha Allahu waxyaabaha ducooyinka, adkaarta waaridka ah ee sharciga ah waxa weeye xanuunada waaweyn laga akhristo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii ka magan galo oo Ilaahay ka magan gelinayo ayaynu insha Allahu rabnaa inaynu halkan waxa weeye ka bilowno. Waxaa la yidhaahdaa rasaaladan waxa weeye insha Allahu 20 dersin bay ka kooban tahay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xusnu lmuslim min alamraadi waalawbi'a. Waxa weeye dhufayskii qofka muslimkiihi uu ka geli lahaa xanuunada iyo waxa weeye xanuunada kuwooda waxa weeye faafa ee waxa weeye dadka u kala gudba ee waxa weeye xoogga maaragtay ay dadku isugu gudbiyaan. Runtii walaalayaal, shareecadeenu waa shareeco waxa weeye shaamila oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhammaystiray, oo dhinac walba iyo jaanib kasta oo waxa weeye nolosha ka mid a waxa weeye waxbay maaragtay way tilmaamaysaa oo tilmaamay inaga siinaysaa, ishaaraad bay waxa weeye ina siinaysaa, waxa weeye qaabkaynu dhibka markaa jira uga bixi lahayn iyo waddadii looga bixi lahaabay waxa weeye inoo tilmaamaysaa. Runtii waxaa igu kalifay inaan waxa weeye kelimaadkan koobkooban aan soo gudbiyo ummaddii oo maanta aada moodeyso waxa weeye inay intoodii badnayd ay ilaaween waxa weeye marka dhib yimaado meesha waxa weeye lagu cararo iyo albaabka la garaaco. Runtii walaalayaal, marka dhib yimaado cidda dhibka qaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Cidda loo sheegto waxa weeye adigoo maca akhdi asbaab, asbaabtii adoo qaadanaya. Walidaalika haddana lama ogola waxa weeye alictimaad cala alasbaab khaalisan, waxa weeye qofku inuu tala saarto oo isku halleeyo waxa weeye asbaabtii qura. Maxaa yeelay qofku asbaabta waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, sababnimadana Ilaahay baa geliyey. Haddii qofku waxa weeye maaragtay uu intii loogu talagalay in ka badan waxa weeye maaragtay uu sameeyana, waxaa laga yaabaa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkiisa waxa weeye ka baxo. Tusaalayaal fara badan ayaa waxa weeye shareecadeenna walaalayaal noogu sugan. Marka waxa weeye Ilaahay idamkii risaaladaa koob kooban baynu insha Allahu tawjiihaad waxa weeye ka qaadan doonaa. Marka dhibku yimaado walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaynu cararno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii shay ku cuslaado, arrin ku weynaado, fazaca ila asalaa, waxa weeye salaadu ku carari jiray, salaada ayuu ku carari jiray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo isu dhuldhigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu ka warramayaa waxa weeyaan saxaabadii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay weydiiyeen: Ilaahay waxa weeye miyuu naga dheer yahay, fanunaadii, waxa weeye aan u yeedhno, kor u dhawaaqne, am qariibun, mise waa noo dhow yahay, fanunaajii, dabeetana aan hoos waxa weeye ula faqno? Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu nebigu su-aashii ka jawaabin baa Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabci samaawaat ayaa Ilaahay ka soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, haddii qul dheer lama edhan. Waxa weeye su-aalaad fara badan oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, waxa weeye qul dhe baa lagu lahaa. Walidaalika tan waxa weeye waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii. Su-aashiibaa waxa weeye toos loo gudagalo, Ilahay toos uga jawaabay. Waidaa sa'alaka cibaadii, haddii Nebi Maxamed addoommadaydu ay ku weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, iyagaan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Weliba Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan ka ajiibayaa baryada ka waxa weeye ay barya ee aniga waxa weeye maaragtay xaggayga usoo carar ayaan ka ajiibaya, waqtigaa uu baryaya ayaan ka ajiibayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Falyu'minuu bi, aniga hay rumeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aniga hay rumeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuninaya oo wayna hanuuninaya haddaynu waxa weeye maaragtay jidkiisa toosan waxa weeye walaalayaal aynu qaadano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu lahaa: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun.
Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih, yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dhibka iyo dheefta labadaba, walaalayaal, gacantiisa ayay ku jiraan. Maanta ummaddii waxay ku argagaxsan tahay waxa weeye amraadan jira. War amraadda jira waxa weeye cidda qaada ee keentay waa Allah subxaana wa tacaala, waana waxa weeye bisababi dunuubina weeyaan. Haddii dunuubta aynu ka toobad keenno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu isu dhiibno, xadhiggiisana si dhab aynu u qabsanno oo xuduuddiisa aynu oofinno, oo waxa weeye xumaanta iyo macaasida maanta lagu jiro waxa weeye laga baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadaya. Waana shaki la'aan in Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye uu qaadayo. Asbaabta maanta, walaalayaal, lagu yaacayo ta ugu weyn ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar kastayna farayo oo dadkiina aad mooddo inay kasii durkayaan waa in xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loo cararo. Yaa xagga Ilaahay in loo cararo. Nebiga Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu lahaa waxa weeye munaafiqiintii markii waxa weeye jabkiisa ay ku farxeen, qul lan yusiibana, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed, annagana haleeli maayo ilaa maa kataba Allahu lana, wixii Ilaahay noo qoray baa nagu dhacay, waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka tanna maanta, walaalayaal, waa qadarkii Ilaahay. Qadarka Ilaahayna waxa weeye qadarka Ilaahay baa lagaga cararaya, kama qaala Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, nafiru min qadar illah ilaa qadar illah. Waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo oo ummaddu waxa weeye ha toobad keento, oo qof qofka waxa weeye gaara ha loo toobad keeno, oo shakhsi shakhsi ha loo toobad keeno, jamaaca jamaaca loo toobad keeno. Waxa weeye ummadda oo dhami waxa weeye ha toobad keento. Qof walibana waxa weeye naftiisa iyo xisaabtiisa, walaalayaal, dib ha ugu noqdo. Insha Allahu, walaalayaal, duruusta koob kooban baynu insha Allah bilaabi doonaa, muddana way inoo socon doontaa. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.